Masalada saddexaad waxay tahay ee hadalkaa ku saabsan waa masalada ithbaatu sifaat, oo dadkaa waxaa kululeeyey ee ka xanaajiyey xataa inay been abuur sameeyaan iyo batri oo hadalkii ay kala jaraan oo sidiisa ay usoo wada warin waayaan. Waxa weya waxay ka xanaaqsan yihiin in Ilaahay loo sugo sifaadka kusoo arooray kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida saxiixa ah. Marka laga reebo oo ashcariya kuwaasiye, marka laga reebo toddoba sifo oo ay yidhaahdeen caqligaa tusinaya oo sifaatulmacaani ay ku magacaabeen, oo alxayaatu walcilmu walqudratu walsamcu walbasaru walkalaamu waliraada, way sugayaan sifaatkaas. Waxaanay leeyihiin haddii la idhaahdo Ilaahay waa samiic tashbiih maaha, haddii la ilahay waa basiir tashbiih maaha, waa mutakalim haddii la idhahdo tashbiih maaha, waa muriid haddii la idhahdo tashbiih maaha, waa xayun haddii la idhahdo tashbiih maaha, waa qadiir haddii la idhahdo tashbiih maaha. Inta kale haddii Ilaahay loo suganayo kitaabkiiyo sunnaha kuso aroorteen waa tashbiih. Shacariya sidaynu in badan duruusta ku sheegnay, wa akharu nnaasi wa acdamuhum tanaaqudan, oo sifaadka in isku meel la mariyay ahayd sifaadka kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay Ilaahay loo idaafeeyey, oo ama dee qofku uu wada diido uu idhaha tashbiih baa ka dhalanaya dhammaan waa in la wada diido, ama uu dhammaan wada sugo maca nafyi tamthiil wa tashbiih, tashbiih iyo tamthiilla isagoo meesha ka saaraya oo leh waa sifaad Ilaahay u gaara oo Ilaahay laa'iq ku ah oo munaasib ku ah oo khasaa'istiisa leh. Taasina waa dariiqada ay mareen ahlu sunna. Kulu man khaalafa ariiqata anabiy wasaxaaba wa sadra hadihi lummana wuu tanaaquday oo ahbata shay-an wa nafaa nadiirahu, waxbuu sugay mid lamidana wuu anfiyey, wa nafaa shay-an wa ahbata nadiirahu, wax sifaadkii kitaabkii sunnaha kusoo arooray ka mida ayuu anfiyey, mid lamidana wuu sugay. Tafriiq saxa oo cilmi waxyi ku sugnaaday iyo mid caqli bed qaba ku sugnaaday midnaba ma sheegi karo, oo tashbiiha isagu sifaadka kale uu diidayo uu ka laasimsiinayo ee uu ka dhalinayo. Uu leeyahy haddii Ilaahay weji loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, yad haddii loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, qadam haddii loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, ayaa intuu sugay lafteedana kusoo arooraya. Oo muctasiliga ashcariga wuxuu ku leeyahy haddaad Ilaahay xayaato u sugto dee makhluuquna waa xayun oo xayaatu ku sifaysan yahi, marka waa tashbiih taas. Wuxuu isagu iiraadkaa iyo ilzaamkaa kaga jawaabayo ayaa kiisana lagaga jawaabaya. Walaa mafara lahu min dalika, taa meel uga cararaana haba yaraatee ma jirto. Hadduu idhaahdo maya kuwan anigu aan sugay caqligaa sugaya, inta kalena caqligaan sugahayn, waxa la leeyahay caqligee, cuquush dadku way kala duwantay, ma caqligaagaa miisaana? Aniga caqligaygu sifo kasta oo kitaabkiiyo xadiid saxiixa kusoo aroortay in Ilaahay loo sugo ayuu ii sheegaya, adigana caqligaagu wuxuu kuu sheegay in Ilaahay loo sugin. Marka ma caqligaaga caqligayga ka wanaagsan hadday arrintu caqli caqli tahay oo caqliga miisaan laga dhiganayo? Waxaa kaloo la leeyahay sifaadkaa diiday si ka xoog badan baa caqligu u tusinayaa qaar badan oo ka mid a kuwaad sugtay siduu u tusinayo. Amhilada tusaalayaasheeduna hore ayay noo soo mareen. Caqiidadeennu waxay tahay intaa kitaabka Ilaah iyo xadiidka nebiga ku taalla, dhinacna u dhaafi mayno. Inta ku taallaana waa maxay? Waa in Ilaahay magacyo loo sugo, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyadaa Ilaahay waa leeyahay baan lena, Ilahay bay magacyo u yihi, Ilahay isagaa isku magacaabay, cid u bixisayna ma jirto. Magacyada Ilahayna makhluuq maaha, qofka dha waa makhluuqna waa gaaloobaya. Sifaadka magacyadaasi ay koobsanayaan iyo sifaadka afcaasha Ilaahay ay tusinayso, afcaasha Ilahay loo idaafay fi lkitaabi wasunna, iyo sifaadka si sariixa usoo arooray oo cad, sifanimo ku cad, sida sifatu raxma, raxmati wasicat kula shay, iyo kuwa lamidkaa, Ilahay waynu sugaynaa. Sifaadkaasi waa sifaat Ilaahay baynu leenahay. Ilaahay ma laha odhan mayno, Leexinna mayno, macno kale u yeeli mayno, sifaadka makhluuqana kala mid dhigi mayno. Oo waxaynu leenahay sifadu haddii Ilaahay loo idaafeeyo, Ilahay bay laa'iq ku tahay, munaasib ku tahay, khasaa'istiisa iyo mumayizaadkiisa ay leedahay. Makhluuqa marka loo idaafeeyana makhluuqay gaar ku tahay oo khasaaistii makhluuq iyo mumayizaadkiisa ayay leedahay. Ilahay baana inoo sheegay sifaatkiisu kuwa makhluuqa inaanay la mid ahayn. Wasifaatu tatamayazu bilidaafaat, sifadu marba cidda loo idaafeeyo ayay ku gaar noqotaa, oo waxyaaba uu la gaar yahay iyo waxyaaba isaga sooca ayay yeelataa. Oo alkalaamu fi sifaat kalkalaami fi daat, daatada Ilahay ta makhluuqu si aanay isugu mid ahayn ayaa sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuquna aanay isugu mid ahayn. Bal xataa sifaadka makhluuqaadka ayaa iyagoo magaca wadaaga, haddana sifadii marka makhluuqa loo idaafeeyana macno yeelanaysa, xaqaa'iq iyo khasaa'is iyo mumayizaat bay yeelanaysa. Kaa marka loo idaafeeyana saas oo kale. Adiga haddii lagu idhaahdo adigu yad baad leedahay, quraanjaduna yad bay leedahay, macnaheedu ma waxa weeyaan gacantaada iyo ta quraanjadu waa isku mid? Maya. Yadda adiga lagu idaafeeyena aday laa'iq kugu taho, munaasib ay kugu tahay. Ta quraanjo loo idaafeeyeyna quraanjadaasay laa'iq ku taho, munaasib ay ku tahay, ku habboontay. Isku midna maaha. Oo waxaa lagu garanayaa taa bilxisi baa lagu garanayaa. Marka in laba sifo isku magaca ama sifo in makhluuqa loo sugo khaaliqan loo sugaa tashbiih maa suri Imaamu Axmed. Ihbaatu sifaat lilahi laysa tashbiiha. Tashbiih waa maxay? Wa an taquula lilahi yadun ka yaddi. Intaa dambaa hadalka tashbiih ka dhigaysa. Ilaahay yad buu leeyahay yaddaydoo kalaa ama yadda makhluuq oo kalaa, taasaa tashbiiha. Tashbiihuna waa kufri iyo gaalnimo. Inuu caqiido noo noqdona Ilahay baa subxana wa tacaala aan ka magan gelayna. Qaacidada ahlu sunnuhu oo ah sifaadka Ilaahay loo idaafeeyey fi lqur'aani aw sunna dhammaan in la sugo oo adiladana daahirkeeda lagu socodsiiyaa, waa qaacidada saxda ee qur-aanka iyo sunnaha waafaqsan. Ilaahay baa inoogu khabro, inoogu warramay sifaadkaa inuu leeyahy. Ilaahay cid daatadiisa iyo sifaadkiisa uga cilmi badani ma jirto, cid ka run badan Ilaahayna ma jirto, cid hadala ka caddayn ogina ma jirto, cid addoomaha hanuunkooda ka doonis badanina ma jirto. Markaasay suurtagal ku tahay Ilaahay sifaad aanu lahayn oo sifo aanu ahayn inuu kitaabka inoogu sheego, weliba inoogu soo celceliyo, uhaa wayabqa wajhu rabbika, uu yidhaahdo bal yadaahu mabsuutataan limaa khalaqtu biyadaya, oonu inoo caddayn daahirka aayaadkaasi inuu hayru muraad yahay, inaan loo jeedin ee macno kale loo jeedo oo macnihi kalena aanu inoo sheegin. Laa yumkin dalik, wax suurtagala maa taas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sifaadka inoo sheegay oo dee qur'aankana isagaa lagu soo dejiyey ummadda u akhriyey. In badan oo sifaadka Ilaahay ka midina axaadiida nebiga calayhi salatu wasalaam ayay kusoo arooreen. Nebi Maxamed cid Ilaahay ka taqaana ma jirto, isagaa inoo sheego o yidhi ana aclamukum wa akhshaakum lilah, Ilahay anaa idinku aqaan. Cid ka run badanina ma jirto. Waa saadiqu lmasduuq waladii jaءa bisidqi wasadaqa bih. Nebi Maxamed cid ka hadalka caddayn og ma jirto, qof ka jeclaa oo kaga dadaal badnaa ummaddiisu inay hanuuntana ma jiro. Marka sifaadka Ilaahay ee qur'aanka uu akhrinayay ku yaalla haddaanu Ilaahay lahayn oo sida hadalka laga fahmayo si aan ahayn loo jeedo, maalinuu nebigu muxuu caddayn waayey oo odhan waar Ilaahay yad ma leh ha ku dagmina aayadahaas, Ilaahay weji ma leh ha ku dagmina, sifaturaxma Ilaahay kuma sifaysana, maxabo kuma sifaysana, ixsaan kuma sifaysana. Muxuu odhan waayey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, reer mi iyo reer magaal, culimo iyo caamo, sidaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam aayaadka iyo axaadiidta sifaadka ugu akhriyey. Suurtagal ma idinla tahay iyadoo sifaadka aanu Ilaahay lahayn oo aayaadka iyo axaadiidta macno kaleoo qarsoon looga jeedo inuu nebigu saasun ku akhriyi lahaa oo ummadda maalinna aan u caddeeyeen? Suurtagal maaha.
Hadday tahay suurtogeleed, macnaheedu wuxuu noqon lahaa nebiga dee cilmi baa ka dhiman, ama run baa ka dhiman, ama bayaanka iyo caddaynta hadalka caddayntiisa iyo fasiristiisa ka dhiman, ama dadkaanu hanuun la doonahayna uu doonaya inay lumaan. Sifaadkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sifaadkaa xunxunna Nebi Maxamed ma lahayn. Cilmi iyo run iyo caddayn iyo iraadatu nusx, ummadda inuu khayr iyo wanaag iyo hanuun la doonayay, intaba Nebi Maxamed waa ku sifaysnaa. Ilahay baana subxana wa tacaala uga markhaati kacay. Waxaa qura laynoo raaciyey sifaadka in Ilaahay loo idaafeeyey waa maxay? Waa in laynoo sheegay kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Halkaasaan anigu fadhiyaa, waa halkuu fadhiyey Nebi Maxamed, waa halkay saxaabadu fadhiyeen, waa halkay taabiciintu fadhiyeen, waa halkay atbaacu taabiciin fadhiyeen. Bal wax khilaafsan aduu ka keen. Haddii lay weydiiyo fi dunya ama fil aakhira laygu weydiiyana, jawaabteedu waxa weeye sifaadkaa waxaan Ilaahay ugu sugay anoo aaminsan kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Ilahay baa saa kitaabkiisa ku sheegay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam axaadiida ku sheegay. Xujadaydii waan haysta. Ninka sifaadkaa Ilaahay u diiday isagoo le tashbiih iyo tamthiil baan ka cararaya, iyadoo tashbiih iyo tamthiil sifaadka sugistooda aanu kaba dhalanaynba, oo marka horeba in sidaa laga fahmaay khalatay. Markuu Ilaahay yidhaahdo weji baan leeyahay, in loo fahmo ka makhluuqa inuu la mid yahay, deetana si aan Ilaahay makhluuqa loogala mid dhigin wejigii Ilaahay laga anfiyo loo diido, marka horeba kaasaa faham khaldana. Sifo uu Ilaahay isu idaafeeye sidaa adigu uga fahmaysa? Haddaad caqli leedahay oo farqiga khaaliq iyo makhluuq udhaxeeya, cadamat lkhaaliq iyo dacfu lmakhluuq aad kala taqaan, haddaad cilmi leedahay oo inta Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa sifaatkiisa ka warramay aad garanayso, sifada Ilaahay uu isugu idaafeeyey oo uu yihi sifadaasaan ku sifaysnay ama nebigu u idaafeeyey, si aad uga fahamtay aduu ta makhluuqa in la mid tahay, iyadoo Ilaahay uu kuu sheego uu kuu caddeeyeyba inuu sifaadkaa leeyahay kuwa makhluuqana aanay la mid ahayn, sideebaa sifadii in Ilaahay loo tiiriyo loo idaafeeyo aada uga fahamtay inay la mid tahay sifatu almakhluuq? Arrintaas waxay ka dhalataa inaan Ilaahay subxana wa tacaala qofku si dhaba aanu u garanayn cadamada Ilaahay iyo weynidiisa iyo khaaliq inuu yahay makhluuq aan la garab dhigi karin, inaanu qofku si fiican u garano, qalbigiisa aanay gelin. Arrintaas waxay ka dhalatay qofka oo aan Qur'aanka weynidiisa aan garanayn. Haddii la idhaahdo wejigan Ilaahay loo idaafeeyey haddii Ilaahay loo sugo ama yad ama sifaadka kale, tashbiih baa ka dhalanaya. Macnaheedu soo maaha Qur-aankii Ilaahay u soo dejiyey dadka inuu hanuuniyo ayaa daahirkiisu wuxuu yahayba uu tusinayaaba kufri. Qaarkoodna taa way caddaysteenba, dawaahiru nusuus inuu kufri yahay bay si cada u sheegeen. Waa gariib Qur-aanku inuu xaqa iyo baatila kala caddeeyo. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira ayuu Ilaahay usoo dejiyey oo dadka waddada hanuunka u caddeeyo. Nebi Maxamedna waxaa loogu soo dejiyey dadka inuu ufasiro. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Markaasay suurtagal ku noqonaysaa daahir lqur'aan iyo waxa markiiba laga fahmaya inuu noqdo kufri iyo dalaal? Hada mima laa yumkin, waxaan suurtoobaha intaas. Marka wadaadka iyo kuwa lamidka waxaan leeyahay, bal caqiidadiina aad ka aaminsantihiin sifaadka Ilahay bal dadka u caddeeya. Caqiida annagu aanu ka aaminsannahay waa taas, waana caqiidadii Qur-aanku sheegay, xadiidka nebigu ay sheegtay, mid khilaafsan Ilahay iyo rasuulkiisu aanay noo sheegin. Waa tii saxaabatu rasuulillaahi ay aaminsanaayeen, oo wax Qur-aanka iyo xadiidka daahirkiisa khilaafsan marnaba saxaabadu may sheegin, bal wax waafaqsan ayaa aathaarta saxaabada laga soo wariyey iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinba ka buuxa.